Sanadkan dhammaaday ee 2021 waxaa Somaliland soo maray dhacdooyin kala duwan oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay bulshada reer Somaliland, waxaana dhacdooyinkaasi ugu waaweynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, faafitaanka iyo soo labakacleynta xanuunka COVID-19, ayax dilaacay, sixir barar taabtay nolosha bulshada. Waxaa kaloo sanadkii 2021 qabsoomay shirweynihii xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, iyadoo waxyaabaha kale ee waaweyn ee sanadkii 2021-ka dhacay ay ka mid ahaayeen furitaankii wejiga koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World iyo dhismaha madaarka Berbera oo isna ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Haddii aynu ka horeyno geedi socodka loogu diyaargaroobayay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 31-kii Mey 2021, waxay soo bilaabmeen 16-kii Januari 2021 oo ahayd maalintii ay guddida doorashooyinka qaranku ay madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyeen warqadda ay ku cayimayeen xilliga la qabanayo doorashooyinkaasi. Kadibna saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa 17-kii Januari 2021 ayaa soo dhoweeyey warqadda ay komishanku ku cayimeen doorashooyinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa barasaabyada gobolada iyo maayarada dalka la qaatay kulan la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinka, taariikhdu markay ahayd 8-dii Februari 2021, isagoo maayarada markaasi musharaxiinta ahaa uga digay inay ku kacaan falal xadgudub ku ah hantida ummadda ka wada dhexaysa ay gacanta ku hayaan. Taariikhdu markay ahayd 10-kii Mey 2021 waxaa madaxtooyada Somaliland lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda saddexda xisbi qaran Kulmiye, Wadani iyo UCID, guddida komishanka doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo qeybaha kale bahda garsoorka. Waxaana la yskula qaatay in lasoo gaabiyo muddada ololaha xisbiyada, iyadoo lagu soo koobay in xisbi walba uu 2 maalmood u leeyahay ololaha doorashada. Waxaa kaloo dalka Somaliland soo gaadhay diblomaasiyiin ka socday dalalka caalamka ee saaxiibka la-ah Somaliland iyo goobjoogayaal caalamiya oo u socday inay kormeeraan islamarkaana indheindheeyaan howlaha doorashooyinka Somaliland. Kadibna waxaa ololaha doorashadii isku sidkanayd ee dalka si rasmiya uga bilaabantay taariikhdu markay ahayd 24-kii Mey 2021, iyadoo ololahaasina uu daafuray xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Kadibna waxaa ku xigay ololaha ay soo bandhigayeen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, iyadoo ololahaasina uu si fiican oo nabadgelya uga soo gebagaboobay guud ahaanba Somaliland. Kadibna waxaa si rasmiya loogu dareeray doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanadii 31-ka Mey 2021, iyadoo doorashada guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka uga dhacday si qurux badan oo hufan. Waxaana ka qayb galay codbixiyaal tiradoodu ku dhowdahay ilaa 1 milyan oo codbixiye oo safaf dhaadheerna u galay goobaha ay yaalaan sanduuqyada codbixintu. Komishanka doorashooyinka heer degme iyo heer gobol ayaa ku dhawaaqay natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada, iyadoo degmo kasta iyo gobol walba uu mar gaara soo saarayay natiijooyinka doorashooyinkooda, iyadoo ugu dambeyntiina ay maxkamadda sare ee Somaliland ay 7-dii Julaay 2021 u ansixisay natiijada guud ee doorashada golaha wakiilada ee ay ku soo baxeen 82-ka mudane ee golaha wakiiladu. Doorashadan isku sidkanayd oo ay si adag ugu loolameen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxay natiijadii noqotay in xisbiyada mucaaradka ahi ay ku guulaysteen aqlabiyadda golaha wakiilada, halka sidoo kalena ay hantiyeen inta badan maayirada magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland. Sidoo kale markii lagu dhawaaqay ansixinta natiijada golaha wakiiladu, waxaa haddana ay mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye ku loolameen sidii mid walba uu guulaysan lahaa una hantiyi lahaa xubnaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo ugu dambeyntiina lagu kala baxay fadhigii ugu horreeyey ay yeesheen mudanayaasha cusub ee golaha wakiiladu taariikhdu markii ahayd 3-dii Agost 2021, halkaasoo lagu doortay xubnaha cusub ee shirguddoonka oo ay ku guulaysteen xisbiyada mucaaridku, marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo loo doortay xubin ka soo baxday xisbiga UCID, balse la mowqif ahayd xukuumadda Kulmiye. Iyadoo markii ay soo baxday natiijada doorashada shirguddoonkuna uu madaxweyne Muuse Biixi qasriga madaxtooyada ku qaabilay una hambaliyeeyey xubnaha cusub ee shirguddoonka. Beesha caalamka iyo goobjoogayaashii caalamiga ahaa ayaa doorashooyinkaasi isku sidkanaa ku sifeeyey.
Inay ahayd mid u qabsoontay sidii ugu quruxda badnayd, islamarkaana laga dheehan karo dimuquraadiyad. Waxaana doorashadaasi lagu sifeeyey inay noqotay tii ugu quruxda badnayd ee ka qabsoonta Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey intii Somaliland laga hirgeliyey hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka dimuquraadiga ahba.
Dhacdooyinka kale ee xusuusta mudan ee sanadkii 2021-kii ka dhacay Somaliland waxaa ka mid ah ayaxii saameynta ku yeeshay meelo badan oo dalka ah, iyadoo dowladda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ay si wada jira ula tacaaleen ayaxii ugu badnaa uguna saameynta badnaa ee la arko muddo laga joogo 75 sano ee soo mara Somaliland. Sida laga soo xigtay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaxan dalka ku habsaday ayaa ka soo hayaamay dalka Itoobiya. Sida caadiga ahna ayaxu waxa uu hoy ka dhigtaa meelaha buuraleyda, kaasoo ku dambeeyey labada gobol ee buuraleyda ee Sanaag iyo Awdal. Daraasad ay dhowaan samaysay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay shaaca ka qaaday in mawjadihii ayaxu khasaare ba'an gaadhsiiyeen habnololeedkii beeraleyda, iyadoo laga duulayay qiyaasaha ay samaysay wasaaradda beeruhu. Waxay burburiyeen ama ay waxyeeleeyeen ku dhowaad 300,700 oo higtar oo dhulbeereed iyo dhul daaqsimeed isugu jira intii u dhexaysay bilihii Februari ee 2020-kii ilaa bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii. Sidoo kale waxaa warbixinta ku cad miisaaniyadda sanadkan 2022-ka lagu xusay in dhibaatada ayuxu u geystay dalagga beeruhu ay saameyn ku yeelatay dad ku dhow 269,500 oo qof, kuwaasoo u baahan gargaar cunno oo deg deg ah. Waxaana muuqatay in duulaankii ayuxu horseeday wax soo saarka beeraha oo aad hoos ugu dhacay Somaliland, iyo in guud ahaanba waddamada uu saameeyey ee ascaarta quutal daruurigii kor u kacday, dakhligii oo yaraaday iyo dhaqaalihii beeralayda waddamada Bariga Afrika oo si baaxad leh hoos ugu hoobtay. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii golaha ee maanta ku soo bandhigay warbixin la xidhiidha khilaafka kala qaybiyey golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, oo warbixintan ka hor akhriyay mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa sheegay in xogo badan ay ka heleen toddoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley oo ay kulan kula qaateen xafiiska guddida ee magaalada Hargeysa. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay qoraal ay xukuumaddu ku joojisay kalfadhiyada golaha deegaanka Gabiley, halka sidoo kalena ay guddidu ka hadashay miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley ee ku jirta oo daris miisaaniyad sannadeedkan qaranka ee 2022-ka oo hadda hor taalla golaha wakiilada. Golaha deegaanka degmada Gabiley waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf sababay inay aqlabiyadda xubnaha golaha deegaanku ay dhaliilo xooggan u jeediyaan maayirka Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyadoo khilaafkaasina yahay mid ilaa hadda taagan oo aan wax xal ah laga gaadhin, balse lama oga waxay warbixinta loo soo gudbiyey golaha wakiiladu ka bedeli karto ismariwaaga u dhexeeya golaha deegaanka degmada Gabiley. Sanadka 2021-ka waxaa Somaliland ka geeriyooday dad badan oo caan ah oo isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo ganacsato. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi maanta marxuumiinta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, marxuum Nuux Axmed Cismaan oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland, marxuum Cumar Maxamed Nimcaale Cumar Yare oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Geel, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland, sidoo kalena ahaa barasaabkii ugu muddada dheeraa ee gobolka Awdal, Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan iyo Maxamed Aloore oo ka mid ahaa ganacsatada dalka Somaliland.
Dhinaca kale, sanadkii dhammaaday 2021 waxaa Somaliland saameyn dhinacyo kala duwan leh ku yeeshay wejiga labaad ee soo labakaclaynta COVID-19, iyadoo sida lagu sheegay warbixin la socota miisaaniyadda 2022, bilihii Janwari ilaa Sebtembar 2021 tirada dadka laga baadhay xanuunka COVID-19 ay dhammaayeen 63,078 qof. Dadka laga helay xanuunku waxay noqdeen 5,392 qof, halka dadka u dhintay ay ahaayeen 382 qof. Sidaasi la mid ah, tirada dadka laga helay xanuunku Waxay 9% yihiin tirada dadka la baadhay, halka tirada dhimashadu ay 7% ka tahay tirada dadka laga helay xanuunka. Marka la eego si bilo ah, bilaha Maaraj iyo Abril sanadkii dhammaaday ee 2021 ayaa Somaliland laga diiwaangeliyey tiradii dhimashada ugu badnayd oo kala ahayd 103 iyo 117 qof, halka tirada xanuunka laga helay ay ugu badnayd bishii Sebtembar ee sanadkii 2021 oo laga helay 1803 qof, isla markaana ka badan tahay 589% bishii ka horreysay ee Ogos oo tiradu ahayd 261 qof. Sidoo kale, dadka laga helay xanuunka intii u dhexaysay bilaha Julaay ilaa Sebtembar 2021 waxay 41% ka badan tahay tirada laga helay isla bilihii ka horreeyay ee Abril iyo Juun, taasoo laga dheehan karo in soo laba kaclaynta xanuunka COVID-19 ee muujada labaad ugu badan tahay bilaha Julaay ilaa Sebtembar, gaar ahaan bisha Sebtembar, halka tirada dhimashadu ay u badnayd Abril ilaa Juun. Dhanka kale, tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa markii ugu horreysay soo gaadhay Somaliland 16-ka bishii Maaraj sanadka 2021, waxaana wixii muddadaas ka dambeeyey horumar weyn laga sameeyey tallaalka xanuunka COVID-19, taasoo ilaa hadda tirada tallaalka soo gaadhay Somaliland uu yahay 185,000 oo xidhmo, iyadoo tirada dadka qaatay tallaalka ay yihiin ilaa 166,000 oo qof, taasoo ka dhigan in 90% la qaatay tallaalka soo gaadhay Somaliland. Waxaa sidoo kale intaas dheer in dowladda Taiwan ay 28-ka bishii Disembar sanadkii dhammaaday 2021 ay Somaliland ku caawisay tallaal xaddigiisu dhan yahay 150,000 oo xidhmo oo ah nooca lagu sameeyey dalka Taiwan.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku yimid Somaliland 3dii bishii Februari 2021, isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Balse sanadkan dhammaaday waxa uu noqday mid aanay isku saansaan bannaanayn Somaliland iyo hay-adaha UN-ku. Waxa ay dowladda Somaliland sheegtay inay hakisay mashaariicda Qaramada Midoobay bixiso ee ka hor imanaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaa kale oo ay Somaliland ku eedeysay Qaramada Midoobay in ay taageerayso doorashooyinka dadban ee magaalada Muqdisho loogu qabto siyaasiyiin iyo xubno sheegta in ay matalayaan shacbiga reer Somaliland. Sidoo kale, sanadkan dhammaaday ee 2021 waxaa Somaliland soo booqday wufuud kala duwan oo ka socda dalalka adduunka, gaar ahaana dalalka Afrika, Qatar, Itoobiya iyo dalal kale. Waxaa sidoo kale sanadkan xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtay Somaliland dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale ay wufuudda ka socota Somaliland safaro ugu baxeen dalal badan oo caalamka, iyadoo qaar ka mid ahaa madaxda sare ee Somaliland ay safar ku tegeen dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Kanada iyo Hindiya. Geesta kale, waxaa sanadkan dhammaaday ee 2021 uu u ahaa Somaliland sanad ay wax badan uga hirgaleen dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo si rasmi ah xadhigga looga jaray dhammaystirka dhismaha dekedda kontineerada loogu talagalay ee Berbera, halka sidoo kalena la bilaabay wejiga labaad ee dhismaha lagu ballaadhinayo laguna casriyeynayo dekedda Berbera. Waxaa kale oo xadhigga laga jaray madaarka caalamiga ee Berbera oo ay dhismihiisa maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu, kaas oo loo dhisay si casri ah lana qorsheeyey in uu si rasmi ah u bilaabo howlaha duulimaadyada ah. Marka si guud loo qiimeeyo, waxa uu sanadkii 2021 Somaliland ugu bilaabmay si nabadgelya, khilaaf la'aan iyo deganaansho siyaasadeed oo buuxa, balse waxa uu dhammaadkiisii noqday in uu Somaliland kusii sagootiyo khilaaf dhanka sharciga ah iyo mid siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha la xidhiidha furista ururada siyaasadda iyo sidii loo soo kala horreysiin lahaa doorashooyinka kala duwan ee u muddaysan inay Somaliland ka qabsoomaan inta lagu guda jiro sanadkan cusub ee 2022.